Kolley macnaha maaragtay nabadoonada macnaha ardayda ka jara gobolka Gedo, macnaha kuroog baa la leysaamed kuroogo kumid ahaa. May macnaha ardayda caddeeyana inay macnaha aragdeeda ee nhayna dagaalka ta bilaawday Digil iyo Mirifle iyo Daarood ini nhayna ya idaayan. Bilawka dagaalka madii anagnaga may ku bilawday dagaalka ini lang Gabaawiin e lang Maaliin e ka dili saldhigga hortiis. Bacdije hatana duulan miyolay qaadeen oo gubeen beeli Gabaawiin, macnaha guryaal ya lahayti, islaanto i gebirtiyena laka dili, macnaha guryaalkana laka gubi. Intaasa dagaalka ku bilawday. Kabacdana yoo arrintiyeedi hayta ka dhex jiraan lang Marixaan ee isku dareerow ciidankana ku mid hay dantiis kale la isku wadadi hatana meeli ka dilen ee dhibaatadana saasa ka dhiidi. Haddii dagaalka Digil Mirifluu la leey maka jarta, Digil Mirifle maka jara, Ree Xasan Gabaawiin iyo may ku dhaxay Macalweyni ku dhaxay wal yo nhayna ma jaran walaa yo ku dheeri ee lankii ka sheegahay ay ka been abuurnay. May siin sheegane Soomaalida macnaha aragdeeda Luuq degan ilaa iyo 36 qabiil iyo wal kumid ee mise wal ku badanu ini la nabadeey dadkun islaamka e iska dhii dhatiyo shayddaanka ka shaqeey yaa hadhowaayan ini nabadiyeedi hayta dheeda. Islaamka maynka baaqane meelbiyo roogaan ini nabadiyeedi haytan yoona qaadadan guddina hata ka dhex jaro oo guddiga ka dhex jaron ini macnaha nabadeynteeda hata ka dhex jara isina la qaadatan.
Kolley warbaahinta wayn sheegana una anada meelunkan surun lan leerow Nabadoon Macaash Maxamed Xasan leerow meelana kadoo wahayan Luug ganaanu dhibka Luug ka dhiya siin sheege. Dhibka Luug ka dhiy unar Digili Miriflan lanoo emil Digili Miriflan kasaasan 98. Waxa weeye haddana laba ganaani leero, lama ganaana, lama ganaana waa isna masiin sheego. Wana qolo haddana Digili Mirifle ka tirsan iyo hana waarta ka gabaabin haan madulan kuwaas dee waay Maalweynu. Maalweynu wanii suubiyay lan askariya stationka roog oo qaran ah iyo dili lanka dilina samaana leere. Markii habada meel aan ku dhawi habahi ninkii dabagalnay way aragnay tuuladuna deganayni naf i maal hayti 550 qoysa ka dhisnayti hayada raashinka dhiibi jarta 550 qoys iyo dabka daaran intaa wal dagaalan soo bani mel 550-ka madiyo guben iyo way sameeyeen gabar iyo aadiye iyo onogti onogti inta ku guben gabartii aadiyena abala ka dhuban heer way deeray inuna ha qaado waayne miidkii haduugud waayn dagaalkii meela ninka bilaawdi walyaabla dagaalin lan kala ka jari male dagaalkaas dhibkii iyo madayne sameeyeen. Ilaahay guul noosay iska hamiinin lankeela isku rogo oo usuna yani ciidan ah iyo sababsadan iska hamiinama hadan way gubeen bakhaarada gubeen gacantoo ku gubeen Macalweyne gacantaa ku gube walmanu ka jarmel Maryaana la jaran maryaanina dagaalima maaha. Haddii aan Digili Mirifle ah iyoona Digili Mirifle ayaan war nin gar qaada nin shal gar qaada Maryaan lahaan ka naqanay, Maryaan lahaan ka naqanay ummato dhan od qabiilada Digili Mirifle lamaadan lay ma degan, lamaadan lay ma degan, Digili Mirifle kala degan magaalada waa degan Digili Mirifle. Haddii isin maclumiin isin la waran dadka Baydhow roog ama dadka oo Xamar roog maaha afkoshalees xukmii caaqil maaha, afkoshalees xukmii caaqil maaha. War dhibaatada gabaaban liingali ama maclumiin ku suubii ama dhibaatada hataa weydii qabiilada Digil Mirifle mana qabata anag dagaalkan marmarsoonida halka dhaaf. Haddii walaano ma jarto oo isin Digil Mirifle atan oo laba walaal maslaxaysan Oo laba walaal haddii kala hiilatan teeda gooni to ada wadata to Ilaahay kii dhawo jart ayliwal way weelasaan. Digil Miriflow, Digil Miriflow, 98, 98 way siin sheegee. Luuq 98 ka dhan wal inta roog ka dhan tam wa hal weydii gardarada. War guryaana gudan 550 lankii guri ku gubi. Wariyaa awlaadiisa laqobaday dab lakiridi. Wariyaa bilaanta lagu goori. Markii bilaanta usa weelay as weelay ana shan naagood oo macluumeena gacanta ka jaran. Kolley gabdhahaas ma dhiman, waa nool yihiin, waa la weydiin doonaa. Bumundilan ka qabtay ani dhab shantii waa sii dayey, ma dilin, haddana ma dilaay, mana dili doono. Haddii gar qaadasan Maryaana sida hay, Maryaana sida hay kabaa warma Digil Mirifle isgalay, lama qolo Digil Mirifle galan, kaali garsoor naqda. Haddii kalena kolley marmarshan noo dhaafa qolanii raqada haytan. War guryaana la gubi, dhibaata la gubi, nimanka ayoo gubeen meelo hantada Raxweyn inta yaale shaleediya mali Maryaana kale hadda Digil Mirifle aan shalees mali qolanka lahayna mali gabaabina kale hadda guryaa la gubi oo hantada yaal. Kolley ana warka waa inka baxa oo warbaahinta dhammaan in sheegee oo Digil Mirifle in sheego. Walaalayaalow, weydiyey degmada Luuq wali kajano Digil Mirifle roogan kalmaantan tarda baa la weydiiyey. Anika macalweyne nan laayay, waa nan laayay, maalin nan laayay, waan isinka baxay.
Shirkani oo ku faahfaahinaynaa mise aan wax ugu sheegaynaa Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan, dal iyo dibid meel walba ay joogaan aan wax ugu sheegaynaa. Marka dhibaatada oo meesha degmada Luuq ka jirto waan dareemi karnaa. Annaga reer Gaaweyn markaan nahay oo maantadan Digil Miriflaan ka tirsannahay, waxaan Baydhabo aan ku leenahay kursi wasiiraan ku leenahay oo haddadaanba joogo. Dhammaan wasiirada maantadan meel walba naga joogaan oo Koonfur Galbeed xataa nagu joogo, oo dadkii ilaa Buur degnaa oo shacabka ahaa oo annaga naga tirsanaa. Digil Mirifle meel walba joogo, Luuq xaaladii ka dhacday way og tahay, wayna soo wareystaan. Digil Mirifle maantada macalweyne Gaaweyn bas ma degna, waxaa degan qabiil kastoo maantadan Raxweyn Digil Mirifle Luuq waa laga helaya. Ganacsiyay ku leeyihiin, way ka shaqaystaan, baabuurtooda halkaan marto, takadooda inta waaye. Digil Mirifle marka lagu dhaha takadooda, cid lagu dhibaateeyey oo cid wax lagu yeelay midnana ma jirto. Marka waxaa waaye Mareexaan waxaa leeyahay waa dad gob ah. Haddana khaasatan waxaan leeyahay dadka oo Luuq degan waa dad gob ah, qof ay far saareen ma laha, intaasoo qofna waa laga dilay. Dhibaatada waxay ka bilaabatay hal nin oo nin askari dowladeed, nin askari dowladeed kale oo saldhigga bartankeeda ku dilay oo laabsho meeshan oo ku soo maray oo magaaladan oo ku gudbay, asagoona soo gaarin oo meeshan uu soo gaaray, Cakaaro soo gaaray oo la wada ogyahay guryo Gaaweyn leedahay, haddana la gubay. Waa wax laisla wada ogyahay aan dhihi karnaa annaga. Ninkan qofka waa dilay, sababtii ninkii oo soo gaarin haddana guryo loo gubaayo maxaa tahay? Waa arrin loo wada tashtay oo xalay laga wada tashtay oo ninkaas kaliix wax Ilaahay ku qaaday inays ahaynin oo tashi tahana ogahay aniga. Marka saasay tahay, guryahay gubeen, gabar iyo hooyadeeday u galeen, gurigiyay ku gubeen, way dileen, xabaday ku dhufteen. Cid ilaa haddadan maatay ay leeyihiin, iyaga ay leeyihiin la dilay ma jirta. Hantidood maantadan ay ka carareen mise meeshaan taalla waxaa waardiyeynaya Mareexana waardiyeenaya. Baqaaradooda ciidamaa la dhigay. Maxaa loo waardiyeenaya? Waa micnaha waa samaanta qofka bini'aadamka ay wadaan iyo beenta ay dadka wadaan. Waxba yaa la ii sheegin. Hantida Mareexaan baa waardiyeynaya ay ka tageen, waxayna u waardiyeynayaan inay dadkaas oo carareen dhibaato iyo barbala iyo waxba loo geysan. Maanta baa magaalada aa ujeedo microfona lala waday. Wax hanti la baabi'in kara ma jirto, wax barbalaan la baabi'in kara ma jirto. Waratadan dhibka ay sameeyeen iigaana gubay, iigaana sabab u ah. Mareexaanana maantada hantida meesha ugu badan Mareexaana iskale meesha lagu gubay. Digil Mirifle kalena way ku jirtaa, cid aanu ku jirin ma laha, qabiil aanu ku jirin ma laha. 47 qabiilaa Luuq agagaarkeeda iyo Luuq degan. 47daas qabiil been ma sheegaysa, wayna joogaan, waana la wareysan karaa.
Cid walba taleefon ay qabtaa, isgaarsiin ay qabtaa, waa lasoo wareystaa. Bulshada inta wax og, inta kale magaalada fadhido soo waceysaa ka badan oo xogta hayso. Ay micnaha xogta annaga kale imayna waa soo wareysataan. Qof walba Baydhaba joog, kii dibadda joogaa Luuq soo wareysanayo oo qof ka yaqaano soo wareysanayo. Muxuu soo wareysanaa? Xogta meesha ka jirta inuu ogaado waay. Waxna been yaa laisku sheegin, waxna maantadan micnaha dhibaata Luuq laga sameeyey, Digil Miriflaa lagu duulay, Digil Miriflaa guryahoodna la gubay ma aha. Mareexaan iigaa qof laga dilay, qofkii iigoo ay ka dileen oon laga wada hadlin ee haddana dagaal soo qaadeen oo dhibaatada aragta sameeyeen oo dad meeshaan ku laayeen, meedkii ay ka tageenaa lasoo qaaday, si sharaf laha loo aasay, waana la aasay, si sharaf laha loo aasay. Ma lagu dayanin, ma la fiirinin, xoolahooda la waardiyeynaa, guryay ka tageenaa la waardiyeynaa, hal guri laga gubi ma laha. Hantida ugu badna baabuurtoodaa taallo oo hay-adaha u shaqaynaysay dhammaan, hal qofoo wax laga taabtay ma laha, wayna wada yaalaan. Marka Soomaaliyay, aan run aan isku sheegno, run waxaan iskugu sheegaynaa meeshaan Digil Mirifle weerar laguma ahan. Digil Mirifle annagaa ka tirsan, annagaa xuquuqdeena la doodsiinayaa, annagaa la afgembinayaa. Qofkii maantadan degmada joogo oo inuu ka hadlo la rabo waa maamulka degmada ka jira waay. Maamulka degmada maxuu uga hadlaya haddaa la leeyahay? Wax soconayo taas ma aha. Qofkan wuxuu meesha maamul ugu yahay inay dhibaatada jirto meesha ka hadlo waay. Hadduuna ka hadlayn, muxuu uga hadla la leeyahay? Taas wax suurtagalay ma. Asagoo ka hadlaya qofkiisa dishi, ilaa haddadaa adiga lagu daba taaganya oo adiga lagu baryaaya oo hantidaada la waardiyeenaya oo ilmahaaga la waardiyeenaya oo xaasaskaaga la waardiyeenaya. Maxaa lagaa baryaa adiga? Cid kama cod badnidi, cid aa ka cod badan tahay ma jirto. Waxa lagaa baryaaya maanta baa lagaa baryaaya waa wanaaggaa shalay geedaha hoostoodii qabowgaa ku joogtay waay. Cidna kaama baqaysa, cidna kama u badnid, cidna maanta kaama gabanaysa, ma garad. Annaga maantadan waxaa gacmaha naga xiray, waxaa gacmaha naga xiray oo gacmahayna isdul saaray degmada maamulka Luuq ka jira iyo odayaalka degmada Luuq ka jira ayaa gacmaha naga xiray. Ilaa haddadaana iigaana daba taagay. Dadkii iiga saas aan gacmahayna u xiray, haddii la leeyahay la eedeynayo Digil Mirifle weerar ku yihiin, Digil Mirifle saa la yeelayo, been waay, waxba kama jiro, wax ka jiro ma laha. Koley Digil Mirifle kale way joogtaa, waa la wareysan doonaa, waa la iskugu imaan doonaa. Cid walbo Digil Mirifle meeshaan ka joogtani dib baa loo wareysan doonaa. Waxaan leeyahay buuq kama jiro Luuq, dhibaato kama jirto, wax kama jiro. Waxa ka jira oo ka jiro Macalweyne waay. Dhibka waxa wada iiga le waay. Wax kale maanta waa magaalada buuq ka jira ma laha. Macalweyne dhibka hadday daayaan cid haysata ma laha. Hadday dayni waayeen tabartoodaa celinays, tabartood ayaa celinays.
Kolku may ku noqoha ugaaskii reer Leysamed gobolkan Gedo. Waxyaabaha media laku sheego ni been iyo xaaraan et walba ku jarna. Galkun dagaala ku dhihi, dagaalkaas ku dhihina may ay tahay, may ay tahay Macalin Weyne marka hore dadili kubacdantana duulaanga qaadi, kubacda may ay tahay may gubi guryaal fara badan ka gubi, meelo dagaalka ku bilaawdi, dagaalku soo seeyey yaa kubacda reer Xasan hatan may laku dili, lang ciidanka oo askari laku dili, saasaan reer Xasan ku gali. Dagaalka reer Xasan iyo Gabaabeen iyo may ay tahay Macalin Weyne ku dhaxoy dhibaatada horena Macalin Weyne suubi wal kale kale dhibaato ma jar walaa le Digil Mirifle iyo dagaalka ma ay tahay yalla ka qaadi daarada qaadi beengu. Haddina ogaasi Gedo taasa caddeeye ma jarta, maana ma jara doonto oo jarta ani siin sheega fadi mayna ku dhasay sideedaas beelood iyo ku dhaxoyta. Haddii Soomaalnimo jarta, Muslimo jarta, sideedaas beelood hal shal qobadoy wala meelo ka buunbuuna walbaba ku jara goobta ani rooga ani ku warqaba. Odayaalka Digil Mirifle oo rooga maayta Bay, Bakool, Banaadir, meelka Geda meelba rooga caddeeyay sideedaas beelood isdagaalsan walla eraw daaro duuli ma jarta. Haddii laa ka arag hallan oo reer Xasan ahaa dagaalka laa ka araga ani beenaale ani indhimale, laakiin walaa la sheego beengu wal Digil Mirifle eraw ma jara. Sideedaas beelood isdagaalni fisadan meela ku bilaawatay halana sakooyay walaalnimo Soomaalida dijar arrinteeda ma hay hay nabadeeyay nabadanaas nuugadle intaasa siin sheege dadka beenta la sheego wasiirada xildhibaanada arrinteeda aniga hawaaska Gede waa siin caddeeyo anigaada taan la fade. Salaamu calaykum.
Walaa hadda isdiriray oo maanaha degmada Luuq iska diriri lelay gardarada iyo dhibaatada way basheenay lanka samaan la erow askari kusheemi la erow si gardara cadiim aho oo maaragtay gardara geedlinka weligaan ini ka dili walo ceege iyo dhibaata aan dhexaytona aan lahayn saldhigga hortiisa.
Amniga ini usu maaragta ka toogidi, inay usu macnaha madi isu toogidi, usu maaragta socdayo qurushii lalaafyoodowna inta ka baxi iyo wali usu nimad haayeen cidoo hadda wal injeysitin aan lahayna madi usu inta ka baxina ee tuulada la erow oo maaragta naf iyo maal 600 oo guri ay ka yaalan inay usu ka gubeen si gardara oo geed lahaan ka wareegayana ay ka gubeen. Gabar iyo le hooyadeedana aadiye iyagoo gurisha ka jiraan hataa qori linka dilo nin intay ka galay bastola dhash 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 isu ka siiyey oo maaragta wejiga ka toogidi. Cunugoo maskiin aho oo maaragta guri ka jiroon inay guryaha kala gubidi. Gardaradaas walaa horta dagaalka maaragta dhibaatada sheeni Macallin Weynow unu Mirifle ana Miriflena macnaa duulimaad ma keeni. Macallin Weyne iyo Guwaayiga isgalay. Haddii isgalayna gardaro oo geed linka wareeginaana macnaa iyaa Macallin Weyne ka galay. Qofka bini'aadinka eh laakiin ilmooga oohi may waa hooyo may kadaariya la ere, macnaa may kadaari lankii onuga taabid lan walaal lankii weelka taabidi walaalkaa ma waa la ere. Waxaa weeyaan dhibaatada meeli ka dhalatay intaasu Macallin Weyne iyo Guwaayinga maaragta dagaalkan aan dhexeeya moogi ummad kale ka jartoona male. Haddii Mirifli macnaa lahakaduuli leyn una Mirifli makaduul Guwaayin iyo Macallin Weyne dagaalka dhexeeya ununa Mirifleega la sheego ana Guwaayinga ana Heerganaani ana waana Mirifleega ana, laakiin dagaalkana dhibaatadaas gardaro oo geed lahaan ka wareegidaan oo dhibaatadaas intaasoo la sameey nimanka Macallin Weyne oo maaragta sameeyeen intaas madii dhiidi nin askari oo maaragta Mareexaan aho oo macnaha Xeer Xasan ee welib oo keelaga macnaha jagbow rooga inuu meel ka toogidin oo yara waayo dili oo inis dilaan Xeer Xasan iyo macnaha gawaayo inay qoorta inis geliyaan fadayna taasna walka diidi ti iyo tabaayna Ilaahayna raala maka nagana, dadkana raala maka nagana. Gardadaas iyo iskale haddii dhibaata dhidi dhibaatadan sal iyo gud Macallin Weyne sal e Macallin Weyne macnaha maarta gacantaas dhibaatadeena macnaha usii oo dhibaatada inta ka dhiday oo magaalada ganacsadaha guryaha gubadiina wal iyo ku dambeeya lahay cid kale la saarayo geeka liin eedow male dhib iyo sheelaleed macnaha taasna ku gubiti wal hadda geeka oo qof kale ka eedayo qofku waa gubi qoladu waa gubti hebelaa gubi la rawna male wal kastoo dhib ka dhan iyo ku dambeeyan iyo gacanka geysidan iyona gardarrada iska leh. Laakiin haddii lindisbayo Mirifli likaduuli haddii lilay anaga Mirifle ma haysan, Mirifleega kamid ah unu wana Macallin Weyne is haysan, laakiin gartaana qaado unu Macallin Weyne qaado ma Mirifle kalena ma is haysan haw sagaal hal iyo siyees haysan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Way rooga ana degmada Luuq, degmada Luuq shakaakada ka dhiidi aan ku kooy aan ku rooga. Waana dhibkaasna ayna riday Macallin Wiine dhib badan aan ridi, dhib badan aan adkaysanin, adkaysanin, adkaysani tookada un adkaysad waayni. Waana dhibki wayna ka riday nin askari isla aan ayaa Macallin Wiine dili oo haddana boodi kanoo ninka inta ka diliba ka dambashee dab way ka aragnay. Haddana meel la araw naf maal oo 600 oo qoys oo guwaayin iskale iyagoo gubdaan gubishadii anoo ka fiignib way aragnay gabar yoonatay aadiye, gabar iyo aadiye liisla dili oo bastoolad laka dili oo ka dili Macallin Weyne. Gabartii iyo aadiye haddii lay fiiriyaan haddana way aragnay onog oo 4 bilood ma 40 beri dhalanya umul ah, 40 beri dhalanya iyo guriga ku gubidi oo ku gubi Macallin Weyne. Ono wala ono la adkaysid waayni oo haddii dhib oo wal kasta nini dilaayay wal kasta walba maaraan way qaad waynay maatadaas la dhamaay iyo guryaalkaas la gubi yaa on adkaysad waayni. Horta dhibka saasaa ninka dhihi ona Macallin Weyne ona maxaysine Digil iyo Mirifle kale, Digil iyo Mirifle kalena dhib manas jeesdina ona iyo Gubaabeen iyo Digil iyo Mirifle kamid eh iyo Macallin Weyne oo Digil iyo Mirifle kamid eh, lamadaasa dhibka iyaa ka dhexeey. Lamadii iyagoo roogta Macallin Weyne boodi nin Xeer Hasan ayaa dili oo keelaha roog wali ka diliba hadda xaaladda ma oshini waayo una leebin roogti wayba isla fadaay male luugta dhanba inay usuleyba qaado oo usuleyba lahaada isla fadaay male. Ilaahayna min arna ti aawshe ninkiyaa dili, ninkii usoo dili haddina saas eta uno iyo Xeer Xasan lan dagaal qaaday iyo usoo hadda dagaal qaaday malahayna maraha weerari madda ku weerari haddina jabi mar labaad shalay intaan ummada usu kileey dadkan ciidankan meel iska degan ciidankii abni ahaan degan oo ciidankii Xeer Xasan abni ahaan magaaladii dadka abni ahaan ka rooganba bahaayanba ciidankii dowladda oo abni ahaan oo degan ayaa haddana weerar ka qaadi oo ganacsatada gubay.
Oo in sheegada meeli oo weerarka horta weerarka kiin dhamaay ganacsadaha in dambeeyto weerarka ka qaadi sidii dadka dhamaay ciidanka dowladda ka dhamaay oo inuska jarna hadda kuweerara macallin weyna kuweerara usoon ka jarna maba ka jarnayba ciidan dowlad ahaan maslaxa ahaan roogi oo dhataanaba ka jari ahaayt isan dagaal qaadan un way banan lahaay gubaaben ahaan dagaal qaadan un wali langana noo dilay lankina noo dili una iskaan nas raastaan isan dagaal qaadan bana lahaay dowlad ahaan ninka dhex jari dowlad ahaan ninka dhex jari weerar laha ka qaaday dadkii weerar laha ka qaaday la xasuuqi tii aawshe wal dhan macallin weyne luuq walba ka dhig usa dhibshelle dhibka waywa lugubi magaalo dhatee lugubi bakhaarada lugubi macallin weyna dhibshelle waan kale usi guryaalka gooyin ha gubi hameen haddina way gubay guryaalkun kala gubi una maka lahayna una in bilaan dilno mise kaleena guri gubno mise kaleena magaaladii oo bakhaarada gubno walaas una sakarjaangna maas makasaan nin rega isdile waana isdee una dil waaba isla kasaani laakiin naagtoo dil unugoo sagiirka oo dil guri gub bakhaarkoo hebelow gub walaahi hadda xaaladun bakhaaradii hurinan una waardihaan dadka oo ummadda kale oo nil oo madhaayan waardihaan magaalada la waardihaay dadka abriga waardihaan dhaha fadhiyan bakhaare hadda dad aan rooga ka dhaha jara dadkaas oo naagahaas sida miintay hayna magalsho bo laakiin naagahaas la sida intay hay male iyo haddii hayna kii oo hadda lay dagaalkan bilaawnaba kii oo kii noo dileen unugta dileen oo unuga oo umul dileen hayta sagiir gooraskaasna miska ogayna hadda dhibkaas dhan way wadada macallin weyne hadday tahay Digil Mirifle hadday tahay muslum dhan waxaad ogaanaysaan dhibkan inay wada Digil Mirifle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.